Munaasabadan oo lagu maamuusayay 20 sano guuradii kasoo wareegtay dib u yeegleelidda dowladnimada Soomaaliya ee lagu aasaasay magaalada Carta ee dalka Jabuuti sanadkii 2000 ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay xubno uu qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey, senataro, xildhibaano iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa madaxweynaha iyo shacabka Jabuuti waxa uu ugu mahadceliyey garab istaaggii ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa laga sheekeeyey shirkii Carta, marxaladihii uu soo marayna waa la sheegay. Dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda iyo madaxweynaheeda waxay soo qabteen waa la sheegay. Waan ugu mahad celinayna, waanu ku mahadsan yihiin. Haddana way sii wadaan, ha sii wadaan ayagoo ku mahadsan. Aniga mahad celinta intaasaan ku soo koobaya. Waxaan rabaa haddii dowlad lidiin soo dhisay, saad sheegteen qarash lidiin soo geliyey, dowladnimada lasoo dhisay, faa'iidadii laga helay Jabuuti, dad nool nool inta naloo soo istaajiyey oo Jabuuti ku soo dhashay, Khadiijo ay noo soo joogsisay, waa faa'iido kale yahay. Waxaan rabaa adinka maxaa rabtiin? Waxaa isweydiin mudan waxaa waaye, maxaa rabtaan adinka? Jawaabtaas adinkaa laidinka sugaa. Waxaan fiirsanaya maanta bannaanbax ay samaynaysay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Maxay u bannaanbaxayeen? Wax yar oo la sameeyey waaye waxay u bannaanbaxayeen. Wixii weynaa ay nagu lahaayeen aawe? Waa mahadsantihiin. Waxa yarood naga hesheen, aada naga hesheen haddaa u bannaanbaxdeen, wixii ka weynaayna waa naga soo socdaan, waa naga.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Marwo Khadiija Maxamed Diiriye oo soo qabanqaabiyey munaasabadan ayaa dhankooda madasha waxay hambalyo iyo bogaadin la wadaageen shacabka Jabuuti.
Qabashada xuskan waxay huwan tahay oo aanu uga dan leenahay laba taariikhood. Mid waxa weeye inaanu u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda iyo shacabka Jabuuti, oo sidaa la sheegay 10 sano oo dowlad shaqaynaysaa Soomaaliya aanay ka jirin, 13 shir oo shaqayn waayey, qabtay shirkii Carte, shirkaasoo ay ka dhalatay dowladda maanta jirta ee 20 jirsatay ee maanta awooday inay soo ceshato dhammaan awoodaheedii, awooday inay siyaasaddeedii arrimaha dibadda si fiican ula wareegto, awooday in ay amniga dalka inkastaanu dhammaystirnayn haddana si weyn wax uga qabato.
Munaasabadan 20 guurada dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya oo ka soo bilaabatay shirkii Carta ee Jabuuti. Diyaarinta waxaa nagu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga ana wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka aan ka soo shaqaynaynay. Dabcan waxaan ku jirnaa bishii Juun oo 29-keedii, 28-keedii, caawa 29 soo gelaysa.
Xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda, qaybna ka ahaa xildhibaanadii lagu soo doortay Carta, ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Ilaahayna waxaa la yidhaaho oo ugu wanaagsan waxaa weeye alxamdu lilaah. Waxaan leenahay shacabka reer Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweynaha uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay oo aan la qabaa oo aan xoojinayaa, waxaan mahadsanidin. Waxaan kaloo aan xusayaa gobashaasi inay ka duwneed goblaha kale. 6 bilood ayay jirtay. Gobashii ku xigtay waxay ahayd tii Imbagaasi. Waxaan rabaa gobashii Imbagaasi.
Wax badan kuma daraayo, maxaa yeelay waktigoo gabaab oo gabaabsi ah iyo iyadoo horay wixii taariikhda ku saabsanaa horey loo sheegay. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Hambalyo, hambalyo 20 guurada ka soo wareegatay oo muxuu ahayto yagleelidii muxuu ahayto dowladda Soomaaliyeed ee shirkii Carta.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa tilmaamay in shacabka Jabuuti iyo dowladoodaba garab istaag ay u muujiyeen dib u dhiska qarannimada Soomaaliya.
Waa xaqiiq, waxay ahayd in lagu dhiirado xilliyo kale oo isku soo dayga ama isku soo qaadku uu jiray, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray inay xildhibaanada hadda jooga golaha shacabka inay arrintaas ku guulaystaan. Ilaahay baa mahad leh. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya bulshada gobolka Banaadir iyo shacabka caasimadda, kama daali doono inaan u dhimanno, inaan dhaxan ay noogu dhacdo, inuu dhadi ama qorrax ay noogu dhacdo u dhiidhinta dowladnimada Soomaaliya.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.